رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay ha ismartiyeynina, gacmo furan kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Inta aanan qisada u gudagelin, asxaabteyda quruxda badan ee qiimaha badan ee shacniga leh, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta iima suurtogelin inaad inta soo fadhiisto kaamirada horteeda aan muuqaalka idiin duubo. Soo waxaan dhahaa bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka waxa waaye, saa jecesha haddaa weysid, saa ka badi weysaa la suubiyaa. Midda kalena aan idinka dabageeyey, waxaaba ii noqoteenba, subxaan Allah, nolosheyda wax ka mid ah haddaana muuqaal idiin soo duubin, sida aa idinka ii tabtiin si lamid ah aan anigana idiin tabaa. Aniga dhan maanta dhan waxaan leeyahay xaa kaa qaldan, muuqaal asxaabtii uma duubin, saan qalad waaye. Dad dhanaa ku sugaayo, dad dhanaa maalinkooda u qurxisaa, dad dhanaa waxaan ku dhahay howsha kugu qabsado, fadhiga ka toos. Laakiin marka qaar anigoo saas dhan idin jecel inaan muuqaal idiin soo dhigo, haddana duruuftaa diideyso. Marka maanta igu qaata, qaybta commentigana waxaa iigu soo qortiin inaa igu qaadateen. Soo marka meel qurux badanaa daawanaysiin oo dee jidadkaas quruxda badanoo wadanka Kuweyt ah aaseetaa u daawanaysiin, indhahana waa nuursanaysiin. Anigana anoo wejigayga idiin xiisay, idinkana aa usoo xiisteen, aan insha Allah tomorrow isu soo hor fariisaneynaa. Marka hanoo bilaabata sheekadeena. Haddii aan u gudagala marka qisada aan maanta noo wado, qisadan waa qiso aniga aada ii soo jiidatay. Carabtu waxay dhahaan qisa wala arwac, saas camal inay tahaan rajeynaya intaanan kelmadda qaldin. Yacni qiso aan ayadoo kaleba la arago. Qisooyinku qaarna aaday kuu soo jiitaan, qaarna waa qiso iska macquul ah. Soo qisadan waa qiso horta wiil ku dhacday, laakiin gabdho ama dumar haddaan nahay cashir badanna barayso. Weliba dhagaha fur, gabdhaha madaxa bannaan ee guur doonka ah ama shukaansiga ku jira, si fiican dhegta, xataa hadduu dhukay ku jira maaragta, inta ka bixisid si fiican dhegta ugu raarici. In badanaa waxaa idin dhahay ninka ragga ah wixii loo diido aad ay ugu qiimo bataan. Soo qisadan marka si fiican u dhegeyso. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Ciraaq dhowr sano ka hor. Waxa ayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Usaama, wuxuuna ahaa 29 sano jir. Wiilkaas ehelkiisu wax aanan asaga ahayn, macnaha hooyadiis iyo aabihiis, ilmo aanan asaga ahayn uma aysan joogin. Waxaa jira wiil la dhashay oo Ilaahay hooyadiis iyo aabihiis ku irsaaqay, laakiin qadarullaahu geeriyooday. Soo marka wuxuu ahaa madi labada dhinac markii loo fiiriyaba, gabarna lama dhalanin, wiilna dee hal wiila Ilaahay adduunyada u keenay, waana uu geeriyooday. Adigu ehelkiisu hooyadiis iyo aabihiis waxbay bareen ilaa iyo waxay ka dhigeen nin jaamiciyah. Akhiiran wuxuu bilaabay inuu shaqaysto, asagoo weliba jaamacaddii weli dhiganaayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabar ay jaamacadda isla dhiga jireen inuu wiilkii ka helitaan u qaaday. In uu sababta uu maalinkaas inuu ka helay ay ku timidna ay ahayd, waxaa dhacday gabadha iyo macalimiintooda mid ka mid ah inay isku dhaceen, in uu marka asagii Usaama uu yani meeshii inuu labadii gabadhii iyo macalinkii uu dhexdhexaadiyo inuu usoo dhexgalay. Adigu kabacdi maalinkaas, inkastoo gabadha kale galaas ay ahaayeen laakiin isku jaamacad ay ahaayeen, waxaa dhacday in gabadhan uu si fiican wejigeeda u arkay, dee waqti dheer uu la taagnaa. Maalinkaas wixii ka dambeeyena wuxuu dareemay in gabadhan uu u haayo ka helitaan. Kabacdii wuxuu is yiri gabadhii maalinkii aragtay qalbigiisa ku warwareegatay, mar walba way kusoo dhacee. Wuxuu is yiri, niyo isma ogide, gabadhii wayba kaa dhex baxda oo aad caashaqdee, daahana agtiisa dafanaa joogee, gabadhuna jaamacadday kula dhigataay.
Sanadkii ugu dambeeyey labadooduba yihiin, laakiin waa kala galaas. Maa gabadha rabitaankaaga u sheegatid? Soo lagama yaabo in rag kale ay gabadha kaa dul qaadaan oo ay rabitaankooda inta u sheegtaan intaa adigu cabsanaysid amaaba gabadhii sida ku weysaa. Kabacdi wuxuu cabsado markii dambe ragnimuu iska raadiyeyoo gabadhiiyu inta la kulmayo wuxuu yiri, "Waxaan rabaa heblaayo, waa aan kaa helay, xiriiraan kaa rabaa, see u aragtaa?" Wiilkaana wiil muxtaram oo dhanka aqoonta ku fiicanoo yacni dadka ugu firfircoon jaamacadda ku jirana wuu ahaa. Gabadhii kuma aysan adkeynin, waa ay soo dhaweysay. Meeshiyaa waxaa ka bilowday xiriir. Adigu taqriiban markay xiriir leeyihiin sanad oo qofba qofka kale uusan ka maarmin oo xaaladii dhiidhii noqotay, waxaa dhacday Usaamo inuu gabadhii guur usoo bandhigtay. Waxay ku tiri, "Usaamo, i dhegeyso, horta anigu waa ku jeclahay, adiguna waa ijeceshoo, shaki kama taagna, labadeenuba laba qofoo israbo oo jacayl isku qabaanahay, laakiin aabbahay waa aabba aada u kibir badan." Famil ayada marka waxay kasoo jeedaa dhaqaale ahaan aada u ladan, asaguna wuxuu kasoo jeedaa famil uu asagu yacni nolosha quuto daruuriga uu usoo dhiciyo, gelingelinna wuxuu bartaa. Marka waxay tiri, "Usaamow, aabbahay maanta haddaa iga doonatid oo tiraahid gabadhaadaan rabaa, niho ima kaa siinaayo, ee waa inaad taas ogaatid." Wuxuu ku yiri, "Waay, muxuu igu kaa diidayaa? Nin wax bartay oo aqoon-yahanahan ahaye, waay uu igu kaa diidaa?" Waxay tiri, "Aniga iyo adigu kala dabaqadaa nahay, faamilkayga iyo familkaaga haddaan la iska indha tirin, dee dabaqada markii la fiiriyo ani famil ladanaan kasoo jeeda, aabahayna nin ladan uu ila rabaa." Wuxuu ku yiri, "Warkaas ka baxe, anigaa kuu tagaayo, anigaa u tagaayo, ku doonanayo, bal markuu isoo diido waan arkaa." Waayahay tiri. Waa uu baxay wiilkii, wuxuu u tagay odaygii. Horta hooyadiis iyo aabihiis uga sheekeeyey intuusa isagu u tegin. Hooyadiis aabihiis markuu uga sheekeeyey, "Gabadhaasaan ka helay, jaamacadda isla dhigoono, aaday iyo cajabisay, waa jeclaaday, in la ii doonaan rabaa, laakiin marka hore odayga anaa ku hormaraayo." Waayahayay dhaheen. Odaygii u tagay, waa lagu soo daadiyey. Waxaa la yidhi, "Waryaa, ka jaqaafi meesha, gabadhaydii adigu maba isgeydiine." Ma uusan quusano, hooyadiis aabihiis uu imaado, wuxuu yidhi, "Gabadhii waa in la ii doono." Kabacdiyaa waxaa lagu yiri, waayahay. Way u gogol fariisteen. Waxaa la yidhi, "Gabadhayda wiilkiinaan anigu uma rabo, isku dabaqadna manihin, mana isguurso karno. Gabadhayda nin ladan oo nolol kaala araga geli karo aan u rabaaye, ordoo dacaska imaqashiyo." Odaygii soo yiri. Wiilkii Usaamo ahaa waagaa ku barye, xaaladihiyaa ku cakirme, wuxuu suubiyuu gara waaye. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka in gabadhii aabbaheed uu u tagay. Haddana meel wuxuu ka raadiyey, gurigii maaha markaana uu ka shaqeeyo, shirkad ah uu odaygan uu leeyahay, uu meeshiisii xafiiskiisii ugu tagay. Wuu ku calaacalay, "Gabadhaada waa jeclahay, hantida Ilaaha bixiyo, faqri ha igu nicin, hadda nin shaqaystaan ahay, gelina waxbartaan ahay." Adigu wuu ku calaacalay. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, gabadhayda kuuma rabo, ismana geysiin, waqtiga ha iska luminin, mar dambana ha ii imaanin wiilyahow." Wiilkii asagoo murugsan oo cagaha jiidaya uu odaygii kasoo tegay. Kabacdi wiilkii wuxuu bilaabay in gabadhii un kor uu ka ilaashado, oo qof walba oo jaamacadda, wiil walba oo jaamacadda dhiganayo uu isiraa, "Allaylehe, gabadhii la hadli rabaa," inuu yidhahdo, "Waryaa, gabadha anigaa xiriir laleho, guur ka rabee, agteeda cariyaa soo istaaga." Adigu odaygiyaa marka wuxuu maqlay wiilkan Usaamo ah in gabadhiisa uu qof walba oo la hadli rabo inuu ka ilaaliyo, yacni jidadkii guurkaba inuu ka xiraayo. Wuu raadiyo, wuxuu yidhi, "Waryaa, dhegeyso, waryaa, ani gabadhayda waa aan kuu diiday, hanti aad maanta ku guri geysatidna ma haysatid, isku dabaqadna ma nihin, waayo aad gabadhayda nin walba oo la hadlo aad inta u hor istaagtid aad u leedahay gabadhaan anigay ii, maxaa la dhahaa, ii sheeg doonantahoo anigaa guursanayo? War gabadhaan kuma rabee, yaa weylig haddaan jidkeeda dambe kugu arko." Wiilkii waagiyaa ku barye, jiha walba way kasoo xirmate. Taa waxaa uga sii darnaata gabadhii ah waxay bilowday inay xiriirkii u jarto, inaysan la hadlin, inaysan soo xiriirin. Kabacdiyaa waxaa dhacday gabadha ileen sanaduu la sheekeysanayee, wuxuu ogaaday maalin maalmaha kamida inay tahay dhalashadeedii. Markaasuu jaamacaddii, waxaan ku dhahay, wuxuu ka dhigay xaflad ayadoo kaleba aan la arag. Markaasuu ardayda gabarh ay gabadhii isku fiicnaayeen wuxuu ku yiri, "Waxaa ku tiraahdaa hebel, wiil ardayda kamid ah oo isaga saaxiibkiisa maanta ay tahay, maxaa la dhahaa, isheeg, dhalashadiisee, noo imaawo, nagala soo qeybgal." Waay ahay tiri.
Saa markay xafladii imaataba meel walba magaceediyaa ku dhegan, sawirkeediyaa ku dhegan. Markaasuu wuxuu yiri, dhalasho wanaagsan, isagio ubax u wado, maanta dhalashadaadii waaye, kadisaan kaaga dhigay, dee waa ku khiyaanay oo qof kalaa dhalashadiisii lagaaga dhigay, laakiin adiga dhalashadaadii waa. Kabacdi gabadhii way oysay, ooyin farxad iyo murug isku jirtay oyse. Kabacdi xafladii quruxda badneedaa sidii ku dhammaatay. Kabacdi wiilkii waxay bilowday Usaamo ah inay u mahad celiso, waa kuu mahad celinaa, wallah abaalkaaga ma gudi karo, waxaanoo qarashaa isgelis, adaa iiga qaalisanuu dhahay. Kabacdi ilan meeshii fursada uga furmatay, wuxuu ku yidhi, maxaa xiriirka iigu jartay? Haddii aabbaha aan kaa doonto uu idiiday, aan kaa doonto uu idiiday, Ilaahay albaabadiisu ma xirnee, adigii dhan ee aan ku fiirsanayay maxaa albaabkaagii iiga soo xirmay? Waxay tidhi, dhagayso, aabbahay saddex mar aa u tagte, mar waalidkaa ha u taga, mar keligaa ha u taga, mar kale keligaa ha u taga, wuuna ku soo diiday. Waxay tiri, ma waxaad rabtaa in maalin walba niyad jab aan dareemo oo naftaydu kugu sii tacalluqdo oo jaceyl waaliyo kuu qaado? Kida kidaa waxaa ii soo baxday aniga adiga inaanan calaf isku helaynin. Marka in aan waqtiga iska sii lumiyo oo murug un aan ku noolaado, waxaan ka doorbiday anigoo ku jecel inaan ku jaro. Kabacdi wuxuu yidhi, dhegeyso, nin ragahaan ahay, Ilaahayna lagama quusto, ballan waxaan kuu qaadayaa kii ku soo doontay ku guursado un inaan noqdo ee adiga un xiriirkaha ii jarin. Waayahay tiri, meeshiyaa ballan la kala qaate, nin raga wacadkiisa ama ballantiisa wuxuu yiri in aan ka soo baxaa jirtay ogow. Waayahay tiri, xiriirkii si hoose hooseeya usii wateen. Kabacdiyaa waxaa dhacday wiilkii isagoo isle talow xaggee xaalad ka bilowdaa waxaa dhacday inuu odaygii mar kale ku laabtay. Odaygii wuxuu yidhi, soo dhawow, waa aan ku kari waayee, gabadhayda intaas oo lacag ah, lacag fooqal aqli oo madaxaaga ka weyn uu u sheegay. Wuxuu yidhi, intaasoo fooqal aqli oo lacag ah haddaa meherkeeda ka dhigaysid, arooska noocaas iyo noocaasna u dhigaysid, ahlan wasahlan, cid kuu diidayso haba yaraatee malahan. Ma lacag leeyaa? Yiri, haa. Waaya, wuu soo baxe, wuu fakaray, wuxuu yiri, xaggee intaasoo lacag ka keentaa, deen iyo deeqbo talow xaggee u raadisaa? Suu u fakaraay u fakarayaa, markii dambe asagiyoo yaabanoo xaalad meeluu ka bilaaba la, gabadhina aada u jeceloo dee naftu ay darteed inay uga baxday waxyar uga dhiman tahay, wuxuu maqlay aabihiisoo maalin hooyadiis uga sheekeynayo nin dariska ah oo qani ahaa in kili uu u baahan yahay oo kilida qofkii kilidiisa beecinayo in loo soo sheego. Wiilkiisuu usii ordayay aabihiis sheekadii markuu ka maqlay, ninkii dariskooda ahaa wuuba yaqaana qaniga ahay, wuu u tegay. Wuxuu yidhi, adeer, anigaa kilidayda kuu beecinaya oo anigaa beecsanayo oo kilidayda kaa iibsanaya, lacagta igu soo wareeji. Kabacdii odaygii wuxuu yidhi, aabbaha iyo hooyada raali ma ka yihiin? Aabbahay hooyaday waa soo weydii kartaa, yidhi. Habartii odaygaa loo imaaday. Habartii odaygii dhegihii qabsadeen, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma waalate, waxaaga jacayl maaha, waxaaga waa doqonnimo. See kilidaada aad qof dhan, yacni naftaada dhan, see qof yaanyo ugu iibinay? Mayuu yidhi, gabadhaas jacaylka aan u qabo aa wax walba ka weyn, waa u iibinaa, idinku shu'uunahayga ka baxa. Adigu kabacdi isbitaalkii isgeeyey. Habartii odaygu wuxuu yidhi, saxiixa. Way u saxiixeen ayagiyoo yaaban oo uu leeyahay naftayda gabadhaasaan agdhigay. Ilaahay amarkiis kilidiisii iyo odaygii wayse qaada waayeen labadii kili, oo waxaa la yidhi haddii caafimaadkii iyo meel kasta la baabaaray isma qaataan odaygan kilidiisa iyo wiilkan kilidiisa. Wiilkii sidii ku fashilme, haddana xaaladihii kusii cakirme, halkee tale ka bilowdaa? Kabacdii oo maalin wuxuu ku fakeray guriga hooyadiis iyo aabihiis halka guri ay leeyihiin inuu yiraahdo ii iibiya. Maalinuu u imaaday, wuxuu yidhi, hooyo iyo aabbe dhegeysta, aniga gabadhan kama maarmo, aadaan u jeclahay, gurigan keliya unbaa maanta hanti ka haysanaa, marka waa inaa gurigan ii iibisiin. Habartii odayga waxay dhaheen, wiilkeenu waa soo waashe, war annaga guriga aan deganahay haddaan kuu iibino halkee anagu ku noolaanaynaa? Wuxuu yidhi, dhegeysta, ijaaraan degaynaa, guryo raqiisaan degaynaa, aniga shaqadayda Ilaahay wuu ii bulaali karaa, anigaa beri guri idiin iibinaye, gurigaan hala ii iibiye. Way ka diideen. Markay ka diideen, waalid waa iska beer jilicsan yahay, waxay arkeen wiilkoodii oo murugsan oo asaga dhan tashwiish ku furan yaho, fakaraayo, shaqadiisii aadi waayo, gurigii kusoo aruure. Kabacdi isla tashteen, waxay dhaheen, halka wiil aan dunida ka leenaha waaye, Aan u iibino guriga. Sidii go-aan waxay ku gaareen inay guriga ugu iibiyaan. Way waceen, kaalay dhaheen, wiilkaygiio Saama, waa lagu iibinaa guriga. Asagii farxad waa boobooday, isla markiiba dalaal u raadiyey. Saa waxaa lagu yiri gurigiina intaas iyo intaas oo lacag ah uu idiin noqonayaa. Lacag marka waxaa lagu yeeshay deyn ah. Wuxuu yidhi anaa wax walba bixi doonee, sida ha lagu iibiyo guriga. Gurigaa sida lagu iibiye, suu usii ordaya, lacagtii markuu gacanta ku shubtay, odaygii u tegey. Wuxuu yidhi meherkii aa gabadha iigu xujayse. Horta gabadhii u tegey, wuxuu yidhi waa kusoo doonanaa, aabbaha u sheeg meherkii uu igu xujeeyey, arooskii iyo aqalgalkii intaba waa iga diyaar. Way yaabto, war xaggee ka keentay? Iska daayu dhah, soo inaan nin raga ahay oo balanta oofi doono kuuma sheegin? Ha, aabbaha ii geey. Waayahay tiri. Aabbihii u geysa, aabba wiilkii waa diyaare, iskeen. Odaygii wiilkii oo la fadhiistay, saa meherkii bararag, gurigii wax walba miiskuu saare. Kabacdii wuxuu yiri wiilkeygiioo xaggee ka keentay? Wuxuu yiri gurigii aan deganeyn ee halka guri aan ka lahayn guri adduunyo aan soo iibiyey si gabadhaada ay marwadeyda u noqoto darteed. Kabacdi odaygii sidii ayuu gabadhiisii wiilkii ku siiyey. Aroos aada u qurux badanoo daad badan, ninkaa nin qaniyo taajiroo la yaqaan uu ahaaye, malaayiin qof kasoo qeyb galeen uu arooskii noqday. Markii masrixii ay gabadhii intay is soo diyaarisay, wiilkiina isi soo diyaariye oo masrixii ay wada koreen, odaygii hal mar mikrofoonkii qabsaday, aasuu wuxuu ka dhawaajiyey hadal dadkii kasoo qeyb galay arooska ka wada oysiiye. Wuxuu yidhi dhegeysta dadka arooska kasoo qeyb galayoo, wuxuu yidhi wiilkan gabadha iga soo doontay afar mar aan taqriiban gabadhayda u diiday, intaasna waxaan tusaaya wejigabaxnimo oo waxaan dhahaya gabadhayda kuuma rabo. Ugu dambeyntii anigoo isle ha kaa hortago oo gabadhaada ha kuu nabadgeliyo, aan lacag fowqal aqliga ku xujeeye. Lacagtii suu u fakaraya meeshuu ka keeno, wuxuu go-aansaday kilidiisa jismigiisa qeyb ka mid ah inuu gabadheeda liajligeed uu u beeciyo. Waa u suurtageli weyse. Halkii guri ay hooyadiis iyo aabihiis ku noolaayeen uu gabadhayda si uu u helay liajligeed uu gurigii ugu beeciyey. Waxaan maanta intaanoo malaayiinoo qof arooska kasoo qeyb gashay hortooda u qiraayaa, horta gabadhayda nin ragmeed nin ragmeed dhaafa inay hantide. Anaa nin rageed hantiyey. Ma maqli jirte? Nayaa waa kuu jeedaayo, laabee muuqaalka laag ii saar. Waryaa indhaweyne, faraha ka shaqaysiiya lehe. Haddaa xataa aadan wejigayga u jeedin, macnaheeda maahan muuqaalka inuusan laag rabin. Yalla faraha laga shaqaysiiyo. Kabacdi wuxuu yidhi lacagtii guriga horta anigaa saxiixaayo oo hooyadiis iyo aabihiis anigaa lacagtii guriga u celinayo oo guriga u iibinayo. Asaga wuxuu noqon doonaa shirkadda aan leeyahay ninka madaxda ka ah ee aniga igu soo xigo. Saddexuu yiri hooyadiis iyo aabihiisna waxaan u furi doonaa mashruuc ay ku shaqaystaan. Ballanna waxaan u qaadayaa in uu noqdo wiilka mas-uuliyad markii la dhaho shirkadayda mas-uulka ka noqda, ee qalinka saas wuxuu ugu xariiqo aanan hadal laga soo dabcelin. Dadkii oo dhan waxaa kasoo haray kuwo farxad la ooya, kuwo markay maqleen kelidiisuu beeci rabay murug la ooya. Kabacdiyaa wiilkii gabadhii isku baroorteen, wabaa saa la yiri jacayl kan le ha kaa ahaado, haddii kale ha kaa dhinto. Qof go-aansaday inuu kelidiisii kuu iibiyo ee gurigii uu guri ka lahaana go-aansaday inuu kuu iibiyo si uu adi nolol kuula wadaago. Adigoo ugu dambeyntii odaygii wixii oo dhan uu meeshii ku saxiixay, wuxuu u wacday dadkii mas-uulka shirkadda uga ahaayo, yacni looyaradiisii u wacday. Wiilkii hantidii loo saxiixay, hooyadiis iyo aabihiis gurigiyaa loo celiyey, asagiyaa shirkadii waxaan ku dhahay waxaa looga dhigay maamul. Waxaan ku dhahay arooskii oo dhan wuxuu isku bedelay aroos nuuc kale ah oo asoo kalaba caalanka aanan ka dhicin. Sidii labadii lamaan ayagoo isku ooyahay oo aada isugu faraxsan oo kaala arag ah aa loo galbiye. Labadoodii horta waxay noqdeen laba qof oo isku qanacsan oo isku kalsoon oo is aaminsan. Wiilkiina hantidii loo dhiibay ee lagu aaminay wuxuu noqday nin saytaa uga soo baxa. Waxay isku dhaleen dhowr caruur ah.
Waxay noqdeen dad nolosha qanaaco ku nooloo aada isugu faraxsan. Qisadan intaan diyaarinayay ama aan dhagaysanayay, waxaa ii soo baxday qofku hadduu si dhab ah, dhab ah oo dhiiba kuu rabo, inuu geed dheer iyo geed gaabanba inuu kuu koraayo. Duruuftu hadday ka awood badiso waa halkeeda. Laakiin waxaan arkay sheeko aan idiin soo wado oo cil igu dishe, gabar say ninka uga daba dhimanaysa oo hadda aada ku yaqyaqsoonaysa uga daba dhimanaysa, ay dartiis intuu Soomaaliya ka tegay Kenya tagay, isagoo qudbasiro ku qabo oo ehelkeedii ka qariyey ya aan markii xagga uu Kenya tagana uu ku jeejeesay, ay si ay madaxeeda uga qaadato uga daba tagtay. Yacni lagama sheekay kara. Aqiiran uu yiri, "Maynaan ku guursadaa rabtaahaa oo ehelkaaga kaa doonta maa rabtaahaa, lacag isii." Waa inaa isweydiisid adiga markaa naftaada qiimeyn weysid oo adigu qiimahaaga aad tuurtidoo dayacdid, waay uu qof kale ka faa'iida inuu ku qiimeeyo? Waay uu qof kale qiimahaaga inuu kor u qaado, boqorad kaa dhiga, boqorad oo iska dhig weyse, maxaa kasoo galaya? Waa inaa isweydiisid. Ninka ragga ahna gabadha hadduu si dhaba u jecel yahay, marxalado adag iyo jidad aan la mari karin oo qardajeex ah uu darteed u jeexa. Waa inaad taas maanka mar walba aad ku haysaa. Midda kale, waa inaad ogaato wixii Ilaahay kuu qoray inay meel kuugu qoran yihiin oo qof bedeli karta inaysan jirin. Qisadaana macnaha usoo qaata waxay tahay inay gabdhuhu ogaadaan qofka sida dhabta ah u rabo geed dheer iyo geed gaabanba inuu u koraayo. Macnaha laga faa'iidayana ay tahay qofkan hadduu kaa rabo inay ka go-an tahay ama ay ka go-an tahay inuu ku guursado, nolol kula wadaago, duruuf kasto inuu isku dayayo inuu gees maro oo uu qardajeexo si uu adiga kuu helo, adiga aa wax walba uga qaalisan tahay. Qisadii halkaasaan jeclaha marka inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso ka qurux badan aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddee muuqaalka haddaadan like soo saarin, laabo muuqaalka like soo saar oo faraha ka shaqaysay. Ehelkaaga iyo asxaabtaada intii a isleedahay waxay ka faa'iidi karaan qisada u dir. Beri ayaa noo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.